Hirshabeellena waa ognahay haddii awood u leedahay inay Beledweyne madaafiic la dhacday sida Laascaanood oo kale, waa la dhici lahayd. Siyaasi kastoo Hiiraan kasoo jeedo, magacoo wata xawatee, waa shaqaale, wuxuu u shaqeeyaa Cali Guudlaawe. Sambaloolshe wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo beelaha Xawaadle. Xawaadlena sidaa ku ogtihiin xuduud ma kala lahan, sahayna iskuma dhex qaataan. Maanta wuxuu rabaa Sambaloolshe, hadalkaas wuxuu ugu ka leeyahay in beelaha Xawaadle ee intaas iskula joogay ee dhib iyo dheef wada qaybsanaya inuu kala geeyo. Hadalkaasna wuxuu ula kol leeyahay in uu baajiyo shirka beelaha Xawaadle ay soo qabanqaabiyeen oo ugaaska ku baaqay. Sambaloolshena wuxuu wataa Hirshabeelle. Hirshabeellena waa ognahay haddii awood u leedahay inay Beledweyne madaafiic la dhacday sida Laascaanood oo kale, waa la dhici lahayd, balse maanta awood uma lahan. Sidaasay tahayna waxay madaafiic ka dhigataa dad anaga naga dhashay oo ehel nahay oo kasoo wada jeedna gobolka.
Sidee marka dadkaas madaafiic ku noqon karaan?
Madaafiic waxay ku noqon karaan, dagaalka waa labo. Mid waa midka la yaqaano dagaalka caadiga ee laysku adeegsado rasaasta, midna waa dagaal qabow oo siyaasadeysan. Marka dadkan waa lasoo adeegsadaa. Siyaasi kastoo Hiiraan kasoo jeedo, magacoo wata xawatee, waa shaqaale, wuxuu u shaqeeyaa Cali Guudlaawe.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynaya, tusaale ahaan, wasiirka waxbarashada wuxuu kasoo jeedaa Hiiraan, weliba deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Darsheenta. Iskuulkii Darsheenta ku yiilay kuma soo dirin liiska iskuullada, iska daa inuu kusoo daray degmada degmooyinka. Mideeda kaleeto waxaa ku caddaynaya inay shaqaale yihiin ay u shaqeeyaan wasiirka gaadiidkii duulista hawada. Wasiirka gaadiidkii duulista hawada Hirshabeelle wuxuu ka dhawaajiyey in jiinka webiga oo xur ahayn dhanka bari. Shabaab waxa ay ku haysan karaan inay magaalo calankooda suran yahay oo maxkamad ugu furan tahay ay maamulkooda ka shaqeeyo, laakiin afar qofood oo webiga kasoo gudubto oo markii lasoo aadana webigiis dhanka kaleeto ugu gudbayso, ma la dhihi karo meeshaas waa haystaan oo xur ma ahan. Haddii sidaas la dhaho xur ma aha, meeshaas waa la haystaa, Muqdishadan aan joogno, gobolka Banaadir, dhaawacayna ugu daba yimideen ay ku laayeen. Marka waxaa ma la dhihi karaa Muqdisho iyagaa haysto? Jawaabta waa maya, oo kama taliyaan, laakiin weerar oo kaadma ay sameeyaan. Marka deegaanadaas waa xur, inkastoo ee dadka jiinka webiga degan oo kala qaybiyey. Waxaa kala qaybinaya wasiirka gaadiidka duulista hawada, beesha Xawaadloo kala saasaaray. Dadkoo kala saasaaray difaacyo ku kala sheegsheegay. Difaaca dadka jiinka webiga degan waxaa la yidhi kaalka dil kartiisa sii. Marka waxaa rabaa inaa horta sida u kala dhigdhigay annaa u kala dhigdhigo. Difaaca wuxuu yaalaa laamiga dheer uu yaalaa qaybta iyo leber iyo dhinacan oo Aboorey. Intaasoo shalay markuu hadlayay maalintii ka horeysay, meeshaas waxaa ku dhintay nin oo ree Aboorey ahaa, dagaal ka dhacay. Sidii weerarka gaadmada usoo qaadi jireen ay usoo qaadeen meeshii dhiiggiisii qoyan, oo wuxuu yidhi meeshaas difaac ma yaalo. Nimankii waxay joogaan dhagaxa, waxay ku jiraan dhagaxa, iyadoo laga difaacayo meeshuu sheegayo meel u jirto ugu yaraan 50 kilomitr oo difaac dad ku dhimanayaan, Ceeldheer dad ku dhinteen, oo xitaa ognahay inay afar qofood iyagoo ah dadka deegaanka ay ka raacdeeyeen Shabaab soo weeraray Ceeldheer.
Waayahay, dadka Shabaabka soo weerarta ma Shabaab degan jiinka, ma Shabaabka dadku maxay yihiin?
Shabaabka soo weerara waxay kasoo gudbaan dhanka Qoraxsin, Qoraxsin ay kasoo gudbaan, waana gaadmo. Meel kastoo Soomaaliya ka midna sidaas ay gaadmo u sameeyaan. Ma la dhihi karo meeshaas waa xakumaan oo iyaga haysto. Ma jirto meel ay xakumaan iyaga. Mideeda kaleeto, waxaa sharaftii Xawaadle ama sharaftii gobolka Hiiraan lagu soo koobay degmada Muqokori, magaca degmanimada Muqokori, maadaama liis soo saartay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay ku sheegayso in macalimiinta ay meeshaas wada tegayaan, mushaharkooda ka qaadanayaan. Saddex deegaan bas lasoo qoray, Hiiraan laga soo qoray. Hiiraan Oo ahayd Waxaa waaye Matabaan iyo Maxaas iyo Jalalaqsi.
Saddexda deegaan ku yihiin?
Buuloburte oo ugu horeysay degmo Soomaaliya degmo la magacaabo waa laga tegay. Ma arkin xildhibaano waxaa jiray oo Xawaadle sheeganayay oo reer Hiiraan sheeganayay oo Muqokori u dooda. Buuloburte ugu horeysay degmo Soomaaliya degmo la magacaabo kow la dhaho, cid ka hadasha ma jirto. Waxaan dhihi karnaa xildhibaanadaas waxay matalayeen.
Macallimiinta la qaateen.
Ya.
Buuloburte ku jirtaa.
Waa ku jirtaa Buuloburte, laakiin waxaa la dhahay Jalalaqsi hoos tagtaa. Buuloburte waa degmo cad, waa degmadii ugu horeysa Soomaaliya degmo loo magacaabo. Waxaa la yidhi Jalalaqsi hoos tagtaa, mana suurtagalna maaha.
Maxaa keeni kara?
Ya.
Maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara Hirshabelle horta waxay isku dirtaa beelaha degan gobolka Hiiraan. Waxay soo adeegsatay beelo gobolkeena la degan. Waxaa ku dareemi kartaa annagoo dagaal ku jirno oo cadow ishayno, waxay sameeyeen inuu usoo qoray Cali Guudlaawe warqad oo yiri beeshaas cambaaree. Dagaalo aday 15 sano ka hor dhacay oo beesha iyo beelahaas dhex maray ayuu warqad ugu soo qoray oo yiri ku cambaaree, ku sheegayaan nabadoono. Nabadoonna waxaa lagu yaqaanaa inuu samaanta ka shaqeeyo, ma ahan in dad cadow is hayaan. Xitaa nabadoonnadaas qaarkood dhulkoodii ay Shabaab haystaan, cadowgii dhulkoodii haystay, hooyooyinkoodii, ilmahoodii gumaysanaya, anagoo la dagaalayn inay noo soo raacaan ma ahayn. Waxaa dareemi kartaa marka in beelahaas lagu soo diro. Gobolkii Hiiraan marka la dhaho waxaa degan beelo Shabeellada Dhexna sidaasoo kale u degaan. Inta beelo gobolka Hiiraan degta Shabeellada Dhexe waa degaan. Annaga hadda waxaa degnaa Shabeellada Dhexe, deegaano badanaa ka degnaa oo Buurana kow ka yahay, Calideer laba ka yahay, Dabeeley, ilaa iyo dhul fara badanaa ka degnaa. Jowhar waxaa ka degnaa xaafad xaafad labaad la dhaho, xaafado badanaa ka degnaa. Weli ma aragtay qof Xawaadle oo dhahayo Shabeellada Dhexaa degnaa? Beelahaas waa la soo kiciyaa. Gobol kastana beela hormuud u ah, hoggaan u ah, ugu tiro badan. Marka beelahaas waxaa lacag lagu siiyaa in ay Xawaadle iyo gobolka ay lugta qabtaan.
Si waxaan ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynayaa anigoo dagaal ku jiro oo cadow ishayno, ninkii dagaal 15 sano ka hor dagaalka ugu sokeeye dhacay igu cambaareeyey oo yiri Baanyeeley, Xalfooley, Calaag, Kabxaley, ilaa iyo kii magaciisii meeshaan Deefow, dhul badan oo dagaalo ka dhaceen xilli horeto ay soo qaateen. Dagaal waxaa la cambaareeya markuu dhaco, laakiin dagaal intaasoo sano laga soo gudbay oo qabaa'ilaad isa soo dagaaleen, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo dhan isa soo dagaaleen, cambaareyntaas waxaa keenay caddaynayso in qabiilaadka isku diro Cali Guudlaawe.